Qabanqaabada iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa waxa uu ka soconayaa magaalada Xaradheere, halkaas oo lagu wado in saacadaha soo aadan uu gaaro madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Safarka madaxweynaha ayaa la sheegay inuu ku wehlin doono in magaaladaasi uu gaaro madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo dowladuna ay qorsheynayso in dhowaan howlgalladii hakadka galay muddada in dib loo bilaabo. Magaalada Xaradheere waxaa isugu soo baxay fagaarayaasha waaweyn ee dadka ku nool magaaladaasi, kuwaas oo wata calanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale calanka maamulka Galmudug, iyadoo dadkuna goor horeba fagaarayaasha waaweyn ee magaalada isugu soo baxeen. Dadka qaybahooda kala duwan ee halkaasi kasoo qayb galay islamarkaana diyaarku ah soo dhaweynta madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug ayaa iyagu halkaasi waxa ay ku dhawaaqayeen ama ay siteenba boorar ay ku qordhanayeen "Madaxweyne soo dhawow, waxaan diyaar u nahay markaan inaan qayb kaala noqono dagaalka lagula jiro Al-Shabaab" iyo sidoo kale hadallo kale oo lamid ah. Maamulka degmada iyo sidoo kale saraakiisha ee hogaaminaysa ciidanka Gorgor ee magaaladaasi oo aan qadka telefoonka kula xiriirnay ayaa dhinacooda inoo xaqiijiyey in diyaargarowga ugu dambeeyay ay ka wadaan magaalada Xaradheere ee gobolka Galgaduud, islamarkaana maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshadaba diyaar ay u yihiin inay soo dhaweeyaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaa isla mid ah wararka aanu helen waxa ay sheegayaan in magaalada Ceeldheer marka hore uu ku hormari doono, kadibna gelinka dambe ee maanta uu gaari doono magaalada Xaradheere. Xaradheere waxaa la xasuustaa in maalmo ka hor halkaasi uu ka dhacay dagaal waqti badan qaatay, islamarkaana u dhexeeyay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa deegaanka oo isku dhinacaya, sidoo kale Al-Shabaab. Waxaana dagaalkaasi uu ahaa dagaalkii ugu cuslaa muddooyinkii dambe halkaasi ka dhacay, waana sababta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu wado inuu u gaaro magaalada Xaradheere si uu u dhiirigeliyo ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Dagaalkii muddada hakadka galay ayaa suuragal noqon karaa in mar kale boorka dib looga jafo, maadaama dowladdu muddooyinkii dambeba ay ku mashquulsanayd wax ka bedelka dastuurka iyo sidoo kale afarta cutub ee dastuurka in la meelmariyo. Xasan Sheekh ayaa hadda u tafaxeedanaya sida xogaha aanu ku helino sidii guud ahaanba dagaalka halkiisi looga sii laba jibaari lahaa. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.